Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada Madheere iyo guddida gacanta ku haysa dugsiga Dabaylweyne ee degmadaasi ayaa maanta ka qayb galay arday ka qalin jabinaysay dugsigaasi oo ah dafcaddii koowaad ee ka baxda dugsigan oo ah dugsiyada boardingka ah ee ku yaala gobolka Saaxil. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan, waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Madheere Cumar Cali Xuseen iyo sidoo kale qaar ka mid a guddida gacanta ku haysa dugsigaasi Dabaylweyne oo ka warramay dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaanay sheegeen inuu ka mid yahay dugsiyada sare ee ay ka soo baxaan ardayda ugu aqoonta badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Boardingka Dabaylweyne, Ilaahay baa mahaddaa leh, 51-ka arday taariikhday u gelayaan iskuulkan waa dafcaddii ugu horraysay ee ka qalin jabisa. Waxaa kaloo mahad aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddidii Dan iyo Duco.
Duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jabinaysa markii ugu horreysay dugsiga Dabaylweyne ee degmada Madheera.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, aniga oo ku hadlaya guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco Xaaji Muuse Xerti Abokor, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa isla sanadkan iskuulkeena hal arday ka ugu aqoonta badan ee ugu GPA-ga sarreeya iyo iskuulka kale laba arday heer jaamacad adduunka halkay doonaan cilmigu doono, hadduu dhakhtar doono, hadduu geology doono, sanadkan labadaa arday lacagtooda waxaa bixinaysa degmada Berbera, waxaa laga bixinayaa xoolaad xaqa ku leedahay.
Ardadii ka baxday gobolka Saraar oo aan ka imid ayaan ugu imid Sheekh iyagoo ku qalinjabiyey maalintii dhoweyd. Runtii waa wax aada u qiimo badan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo xubno kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba sheegay inay ka mid yihiin dugsiyada boardingka ah ee Dabaylweyne iyo sidoo kale dugsiga ku yaala degmada Sheekh dugsiyada ay ka soo baxaan dhallinyarada ugu aqoonta badan. Waxaanay sheegeen in ardaydana ay kaalmihii sare ay kaga jireen imtixaankii shahaadiga ah ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abakor Maxamed iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Hinda Jaamac Gaani oo saddexdooduba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan markii ugu horreysay ka baxaysa amaba ka qalin jabinaysa dugsigaasi Dabaylweyne ee ku yaala degmada Madheera.
Waa lala dardaarmay carruurtayda madasha ku sugan ee waxbaratay. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa inay waxbarasho maanta dhammaystirtaan ama ay dhoweeyaan, sababta oo ah Somaliland waxay u guurtay wakhtigii qofku muxuu yaqaanaa, waxaanay ka guurtay yaa taqaanaa, taas oo uu suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u jeexay in lagu tartamo qalinka. Sidaad ogtihiinna, ardaydu jaamacadaha ilaa iyo shaqada ay qalinkooda ku helaan.
Marka in muddo 10 sannadood ah inaynu horumarka intaa leeg ee waxbarasho aynu ku tallaabsannay. Marka runtii waxaan isleeyahay waxaynu garannay, garowsannay inay daruuri tahay bulu-aadanka wax lagu hormariyaa waa aqoon. Carabtuna waxay tidhaahdaa, ilmahaaga maad korinin haddaanaad waxba barin. Runtii waxaan isleeyahay dadaalka badankiisa marka laga tago guddida guud ee Dan iyo Duco, waxaa sabab u ahaa xukuumadihii iskaga dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo labadii dowladoodba anu aan ka mid ahaa. Taa waxa weeyaan waa taariikhda iskuulkan iyo iskuullada deegaanka.
Hambalyo ayaan ku xigsiinayaa 52-kii arday. Marka waxaan iska codsanayaa horta inaydaan kusoo koobin Dan iyo Duco qure, heer qaran inaad kusoo koobtaan, inaad gaadhsiisaan hankiina oo jaamacaddiina waa tii la yidhi maayarku wuxuu yidhi waan jaamacaddaana bixinaye, laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay siyaasad ah in mudnaanta jaamacadda la siiyo ardayda iskuullada secondary-ga kaga soo baxda Meelaha aan jaamacad lahayn oo halkani ka midtay, ciddii kale wax idinka bixinaysaa idinka bixiso 51-kiinaba, laakiin wasaaradda waxbarashadaa damaanad qaadaysaa jaamacad inaad gashaan.
Sulaadiin, cugaal, waxgarad, aqoon-yahano, maamul, arday iyo sidoo kale dad marti sharaf oo lagu soo casumay munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen dugsiyada noocan oo kalea inay xukuumadda Somaliland ay dhiirigeliso, islamarkaasina la sameeyo dugsiyo boarding amaba ardaydu ay ku jirto oo wax lagu barto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.